Xubbiga ugu dambeeya waxa dhahda xubbiga cadowga ah. Waa xubbi, waa cadow haddana. Siduu cadow u yahay xubbigu? Wuxuu cadow u yahay, waxay ku leeyihiin ninku markuu naagta jecel yahay waa inuu tuso inuu jecel yahay. Siduu u tusi? Kokolay yara xurtay markay tirahdo, "Xabiib, ma qeylade." Iyaduna maalin maalin kriis ay ku samayso, maaragtay xisaar wax dhahdaa cunaqabatayn dhaqaale. Uu soo hooyanoo isagoo cuntadii may cunta mata ma taale, ora soo cune laha, wax ma sidid, biiza wax ma sidid, may waxa ma jiraan. Waa la yara engejinayaa. Intaasoo xubbi baa jira. Waxaan kaloo inii sheegayaa xubbiga dadka maxaa ka baabi'iya. Cadowga xubbiga ma taqaanin? Waa lix. Xubbigu lix cadow buu leeyahay. Jacaylku aamuuq. Cadowga koowaad waxaa dhahdaa cabsida. Qofku hadduu cabsoonayo, war milow islaantu kaa tagtay, milow ku nacday, iyadna waxaa milow guursoy, milow naa kala keen, digniin baa lagu wada jiraa. Waa la isgaadayaa, la isgaadayaa, yaa kaasi ma soconayo. Cadowga kaluu leeyahay waa faraaqa. Waa qofka oo qof walbaba bilaa hawl yahay. Haddii la isgarab fadhiyo uun maanta kaa taraya, waa la kala daali, waa la yara kala soofaa, waa la isku soo soofaa. Laakiin haddii la isla joogo uun waa la isku uraa. Marka taasi waa problem. Ka saddexaad waxa weeye doondoonis la doondoonayn. Maxaa inaga maqan? Alcusfuuru naadir wax dhaho, shimbirka yaree shimbirada waxaa jira shimbira adduun ka sii dhammaanaya. Waa inaad doondoontid wax yaroo naadir oo dhamo jacaylka ma garan. Wuxuu sheekhu iminka waa inaad ku ridatid kootaha, wax ku ridatid maaha. Anu islaanteeda kootadeeda waxaa ku ritaa nii sheegaya confiance, kulama guursanayo. Waa ku dhex ritay. Waxaa ka sii daray, haddaad dhimatid Ilaahay ma kaa dilay, ma guursanayo, ma doonayo inaad ka hinaasid adoo qabriga ku jira. Qalbigeega waan buuxiyey. Marka iyada la weydiye waxay tiri confiance, wax may sheeginba iyada af Soomaaliya ku yar mogtahay, anaa ka sheekeynaya, waan buuxiyey. Koontadaas way burqan tahay, way buuxsantay, dacaqurun bay gaadhay.